Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo qaraxyo culus ku diyaarisay deegaanka Oog iyo sirdoonka maamulka Khaatumo oo soo bandhigay xogta qaraxyadan iyo bartilmaameedka Somaliland ay u sameysay qaraxyadan. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo oo caawa hareereeyay deegaanka Oog. Taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Shacabka ku dhaqan dhulka Al-Shabaab oo fariin u soo diray dowladda federaalka iyo dowladda oo jawaab ka soo saartay. Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ee ciidamada ATMIS bedeli lahaa iyo isbeddel xooggan oo lagu sameynaya ciidamada xoogga dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan hal arrin. Dagaal culus oo ka socda agagaarka isbitaalka Shifa ee magaalada Gaza iyo milatariga Israa'iil oo duulaan ku soo qaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Deegaankan oo bilihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland lagu diyaarinayey ayaa xogaha laga helaya waxay sheegayaan in qaraxyo culus ay ku diyaariyeen saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland deegaankan, oo ay dooneyso maamulka Somaliland in markaasi dagaalka ay qeyb kaga dhigaan qaraxyadan culus. Xoga ay bannaanka keeneen sirdoonka maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay xogta qaraxyadan lagu sameeyey deegaanka Oog oo ay ogaadeen sirdoonka ciidamada maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in qaraxyadan si gaara markaasi loo sameeyey bilihii ugu dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somaliland uu soo iibsaday eeyo, kuwaasi oo baara miinooyinka, xilli magaalooyin waaweyn looga baqdin qabo in qaraxyada ay farsameeyaan isla ciidamada maamulka Somaliland loo adeegsado magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Sirdoonka ayaa sheegay in ay heleen xogta ku aadan qaraxyadan lagu farsameeyey deegaanka Oog. Horey sirdoonka iyo ciidamada SSC Khaatumo ayaa aagga Gooja Cadde uga soo saaray qaraxyo culus oo qaar ka mida ku qarxay caruur ku ciyaaraysay, halka sidoo kale qaar ka mida laga soo saaray muddo ku aadan maalmo kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland laga saaray deegaankaasi. Xogaha la helaya ayaa sheegaya taniyo markii ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood in deegaanka Oog ay fariisimo u noqotay, sidoo kalena halkaasi lagu diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa. Xoguhu ay soo bandhigeen sirdoonka ayaa sheegaya in deegaankaasi ay soo gaareen rag horay uga tirsanaa jiray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga keenay magaalooyin ka mida maamulka Somaliland si ay qayb uga noqdaan sameynta qaraxyadan xooggan oo markaasi ay sameynayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi Oog. Sarkaal sare oo ka mid ah sirdoonka ciidamada maamulka Khaatumo aan la xiriirnay ayaa sheegay in gebi ahaanba ay jareen dhaqdhaqaaqyada waddooyinkii kala duwanaa ee ka soo baxayay deegaanka Oog, sidoo kalena ay ciidamadii ugu badnaa halkaasi dulgeeyeen. Wararka caawa laga helayo waxay sheegayaan in ilaa iyo saddex waddo oo markaasi ka soo baxayay deegaanka Oog gebi ahaanba la jaray. Xogahan culus ayaa la helay ka gadaal markii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray aagagii ay kaga sugnaayeen deegaanka Boqdarkeyn iyo aagag kale, halkaasi oo ciidamo fara badan lagu diyaarinayo oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. War ka soo baxay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay ka hortageen dhagarqabe walxaha qarxa isku soo xiray oo doonayay in uu waxyeello gaarsiiyo ciidanka. Taliska ayaa shaaciyey in ninkan uu qorshihiisa ahaa in uu doonayey inuu isku qarxiyo albaabka laga gala xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Bayaanka ka soo baxay taliska ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey inuusan jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka, islamarkaana marka laga reebo dhagarqabihii naftii halligaha ahaa ee ciidanku ay ku toogteen inta uusan isqarxin. Sida lagu helayo xogaha, ismiidaamiyahan ayaa doonayey Inuu beegsado ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaa halkaasi, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka oo rasaaseeyey, kadibna uu sidaasi ku qarxay. Kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa 24-kii Luulyo ee sanadkan waxa uga dhacay weerar kan la mida oo lagu dilay askar badan, kadib markii uu isku qarxiyey nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi waxaa la xusuustaa in uu ka dhashay tuhun xooggan, iyadoo xilligaasi lasoo xiray saraakiil ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa hadda qaadaya ciidan booliis ah oo gaaraya 40,000 oo ciidana. Ciidankan cusub ayaa waxaa 20,000 oo ka mid ah qaadaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in ciidankan cusub ee booliiska ah ay la wareegi doonaan booska ciidanka ATMIS ee hadda Soomaaliya ku jooga howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in ciidankan booliiska ah ay yeelan doonaan shuruudo adag marka ay timaado qaadashada, maadaama ay yihiin kuwa beddelaya ATMIS ayna kaalin muhiima ka qaadan doonaan ammaanka guud ahaan dalka. Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in warbixin looga dhageysto Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhowaan si rasmiya u hakiyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha ayaa muddo 3 bilooda hakiyey qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Go'aankan ayaa yimid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si xilligan ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray Midowda Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqay ciidamada dalka Soomaaliya. Kadib dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmooda oo u dhiganta 3 bil loo sii dhigo bixitaankooda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ee 2024 ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidamada Soomaaliya, taasi oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo muddo 3 bilood oo keliya. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Maxamuud, oo wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jirta gudaha dalka. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha ay sii baahayso, islamarkaana ay yar tahay taageerada iyo caawinaadda ka imanaysa beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in meelaha ay ka soo yeeraysa qayladhaanta ay ka mid tahay dhulka ay Al-Shabaab xilligan ku sugan yihiin, isagoo tilmaamay in shacabka ay la soo xiriirayaan dowladda. Guddoomiyaha SODMA ayaa sidoo kale qiray in dadkaasi aysan waxba u qaban karin sababo la xiriira ammaanka, waxaana uu ugu baaqay inay ka soo barakacaan dhulka ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Meelaha laga soo wacay waxa uu tilmaamay inay ka mid yihiin Jubbooyinka oo ay si weyn ugu xooggan tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaan leenahay call center, meel kasta ayaana nalaga soo wacaa. Waxaa laga soo wactamaa dhulka ay Shabaabku haystaan sida Jubbada Hoose iyo dhulal badan oo runtii Shabaabku ay xilligan ku sugan yihiin. Qayladhaan badan ayaa naga soo gaaraysa, laakiin waxba looma qaban karo ilaa ay ka soo baxaan ama Ilaahay uu cadowgaasi ka saaro, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha SODMA. Maxamuud Macalin ayaa intaasi ku daray waxaa la haystaa oo aad u yar yihiin, ayuu yidhi, baahiduna aad ayay u badan tahay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku dhuftay roobab dabaylo wata iyo fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ku fatahay dhul aad u ballaaran. Dhanka kaleetana, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud iyo garsoore Sheekh Saalax Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa Qaahira kulan miradhala kula qaatay wasiirka cadaaladda dowladda Masar, Mudane Cumar Marwaan. Kulanka labada wasiir ay yeesheen ayaa looga hadlay iskaashi dhanka arrimaha cadaaladda ah, sharciga iyo garsoorka, taasi oo ay si wadajir uga shaqeynayaan labada dowladood.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhiggiisa Masar uga mahad celiyey casuumaadda uu u fidiyey, isaga oo bogaadiyey horumarka dhanka adeegyada cadaaladda iyo garsoorka dalka Masar. Wasaaradaha cadaaladda ee labada dowladood ayaa caddeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka taariikhiga ah ee Masar iyo Soomaaliya, sida ay labada dowladood ee walaalaha uga heelan yihiin xoojinta xiriirkaasi, waxaana la isla gartay in la kala siixdo heshiis is-afgarada.